Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waxaynu soo aragnay qisadii aynu hore u soo qaadannay, qaa'idka xun ama hogaamiyaha xun ama siyaasiga xun iyo calaamadihiisa. Fircoon baa tusaale u ahaa. Caawana waxaynu qaadanaynaa siyaasiga wanaagsan iyo tilmaamihiisa ama hogaamiyaha fiican, sifaatu lqaa'idi saalix, qaa'idka wanaagsan tilmaamihiisa. Nebiyullaahi Sulaymaan baa tusaale u ah calayhi salaam. Oo Qur-aanku wuxuu ka warramaa niman boqor ahaa liita oo laga dheeraanayo dhaqankoodii iyo niman boqor ahaa oo wanaagsan oo dhaqankoodii la raacayo, oo tusaale uu yahay Nebi Sulaymaan iyo Dulqarnayn. Sifaadka Fircoon soo aragnee, kuwaa cagsigood buu leeyahy Nebi Sulaymaan. Hadduu Fircoon dadka qaybinayo si uu xukumo, Nebiyullaahi Sulaymaan wuu ururinayaa si uu xukumo. Jinka iyo insiga iyo xayawaanada waxoo dhan way midaysan yihin, iyagoo cadaalad lagu hogaaminayo iyo sharciga u yaalla. Marka sifada ugu horeysa waxa weeye qofkan inuu baadi doono ummad uruursan oo calal xaq, xaqa ku uruursan inuu baadi doono. Waa taa ay arkayse loo soo ururiye, loo soo tubay, dad wada danaynaya oo wada jecel oo kala dhowaysanaya. Fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Dabacsanaan iyo jilaac bay dadku kugu soo urureen baa Ilahay ui Nebi Maxamed, haddii kale waa lagaa kala yaaci laha. Sifaadka qofka qaa'idka saalixa ah ee wanaagsan waxa weeye, hadduu alku Fircoon aniga ka lahaa, Nebiyullaahi Sulaymaan fadliga iyo awooddaba Ilaahay buu celinaya. Hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Waxaanaan helay waa fadli Ilaahay buu leeyahy. Ina haadaa lahuwa alfadlu lmubiin, kani waa dheeraad weyn. Qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Wuu ducaysanayaa, Ilaahw deeqada aadi siisay, Ilaahay waafaji shukrigeeda. Markaa ma qiranayo isagu awooduu leeyahay, fadliga iyo nicmada iyo awoodda intaba Ilaahay buu celinaya. Qaa'idka wanaagsan dhaqankiisu, Ilaahay baa sidaa inoo yeelay, Ilaahay baa ina waafajiyey, in shaa Allahu, arrimaha kale waxaasaa ku badan. Kan kalena waanu yeeli iyo waanu yeeli iyo waanu ka shaqayn iyo waanu liqi iyo waanu ka damsiin baa dhaqankiisu yahay. Qaa'idka saalixa ah ee wanaagsan sifadiisu waxa weeye innahu qariibun min annaas, dadkiisu u dhow yahay. Dadkiisa godobkamuu geline, waxay dareemayaan inuu u shaqaynayo oo u adeegayo, maslaxaddooda ay ku jirto, iyana way ku dhow yihiin, isna wuu ku dhow yahay. Bal u fiirso ninka ummaddaa dhan hogaaminaya, shimbir buu tebayaa eeg. Watafaqada طayr faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Xabad shimbira bal ka war, waxaa soo ummadaa oo isdhex socda ninka soo helay. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam isagoo dagaalkii Tabuuk 30,000 oo ciidana hogaaminaya ayaa markii Yurub la gaadhay ayaa wuxuu leeyahy, wararta ninkii Abudalxe mee, cafwan, ninkii Kacbu bnu Maalik mee? Kacb ibnu Maalik ma hayo. Mar kalena nin soo socdu uhi kun Abaa Khaythama, Abaa Khaythama isna maqnaaye, isaga laftiisii noqo, bal ka warran. Marka taa waxaa keenaya u dhowaanshaha uu qofku dadka u dhow yihi. Hadduu isaguna janno yar ku nool yihiin, iyaguna diiqadii iyo cadaab ay ku nool yihiin, ay kala caalam bay yihiin, muxuu garanba dee kuwooda u waaweyn iyo acyaantooda maa yacrif, huwa fii caalam wannaasu fii caalam thaani. Marka waa inuu qofka qaa'idka ahi dadka ku dhow yahy, waxaana keenay inuu ka firdhado kalsooni darradu ka qabo iyo meeshuu xoogga ku haysto iyo baqaha uu isleeyahay way ku dili. Taasaa inta badan firdhiya oo inuu meel isku soo xidho keena. Laakiin markay dadku dugsanayaan ay jecel yihiin ay ku soo ururayaan, waa qariib min annaas. Qaa'idka wanaagsan sifadiisu waxa weeyaan dowladdiisu waa dowlad diineed, dowlad diineed weeye. Dowladdiisu diinta u adeegeysa, dunya uma noola. Taana wuxuu ku rabeeyey Nebi Sulaymaan shacabkiisa iyo cidda uu xukumaya, xataa shimbir, waa shimbirkii hududka ayaa markuu qoladii reer saba booqday waxa uu leeyahy: anlaa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhab'a fi asamaawaati waalard. War wuxuu xumaa dadka sanamka caabudayaa maxay ahay? Maxay Ilaahay ugu sujuudi waayeen? Waa shimbirkii yaraa uu tababaray baa caynkaa leh. Nebi Sulaymaanna markuu qoladaa fariinta u diray boqoradiisaba waxa uu leeyahay: Inahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Anigu gaal kibro isweyneeye uma baahniya, idinkoo muslina kaalaya. Warkuba intaasu ku dhan yahay. Anlaa tacluu calay waatuunii muslimiin. Gaal kibro igu kibro uma baahniye, idinkoo islaama kaalaya. Xagga dambena waxau idhi: irjic ilayhim bihadiyatihim, orad hadiyadowda celi, annagu hanuun baanu la soconnaaye oon dadka la doonaynaa, hadiyad ma rabno. Marka dowladda qaa'idka wanaagsan dowladdiisu diin baa hogaamiso oo waa dowlad diineed. Kan kalena diin la'aan baa asal u ah qaa'idka kale. Diintay iska durkiyaan, diintay nuqsaan u arkaan, diintay ka fogaadaan. Waaba inta laysku haystaba caalamka. Dowladaha caalamka waa la ogolaya haddaanay diin Islaam hogaaminayn. Diin markaynu leenahay waa diinta Islaamka, waradiitu lakum alislaama diin. Qisadu mixwarkay ku wareegaysaa waa ta Malikatu Saba ama boqoradii reer Saba markay aragtay inuu hadiyad diiday oo wax kale aanu aqbalayn iyo muslaxaatoona, wayse soo dhiibtay. Ugu dambayntiibaba waxay leedahay: wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan hoggaansamay, Ilaahay baan u hoggaansamay anigoo Sulaymaan la siman oo la soconaya maanta. Waxay aragtay wax kale inaanu shaqaynayn ilaa inay hanuunto mooyaane. Sifada afraad, qaa'idka wanaagsan waxa weeye mid cilmiga dugsada iyo aqoon-yahanka iyo culimada. Qaa'idka liitaana wuxuu is leeyahay ceebtaada fashilin iyo jahligaaga iyo xumaantooda oo dadka aqoon-yahanku la dagaalamaa. Cilmigu qiimo leh, qiimo kamale agtiis, cilmi diineed iyo mid maadi labadaba. Qisadu waxyaabaha ay xambaarsan tahay hanuunkaa ka soko, haddana cilmibaa aada uga muuqanaya. Wacullimnaa mantiqa طayr, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab wa uutiina alcilma min qabliha. Ereyga cilmi baa soo noqnoqonaya. Cilmigaa cisi kule agtiisa iyo ehelkiisa. Cilmigaasuu ruuxu tanaafus u sameeyo, dadku ay ku tartamayaan. Bahalkii yaa soo qaadaya carshigii halkaa yaalay? Kii cilmiga lahaabaa wuxuu leeyahay ismullahi alacdamka yaqaanay, anaa soo qaadaya. Cifriid baa tartanka ka qayb galaya. Halkan yaa dhisaya? Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariib wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab. Waa tartankii iyo dhismihii micmaariga ahaa. Ninkan isaga ahee hududka la yidhaahda ama shimbirkaasi ciqaabuu mutaysanaya, wuu iska tegey, laakiin cilmi baa lagu cafiyey. Cilmi uu soo kordhiyey, macluumaad uu dowladda Islaamka u keenay ayaa lagu cafiyey oo la yidhi: ma cilmigaasaad keentay? Haddaa waa lagu cafiyey. Axadtu bimaa lam tuxid bihi buuli. Lagu yaqaanaa luqadu kula hadlaya Sulaymaan, wuu ogyahay in la ciqaabaya. Markaasaa wuxuu uhi: war aanad hayn iyo macluumaad baan hayaa, ma sidaasaad haysaa? Haddaa waa lagu saamaxayba. Marka haddaad aragto ummad hogaamin ah oo la dagaalanta aqoon-yahanka mid diineed iyo mid dunyada, waxay tilmaamaysaa dictatornimo iyo jahli iyo sifa xun. Waa dhaqankii Fircoon weeye. Anigaa aqaana, anigaa idhi, anaa idiin sheegaya. Diin iyo dunyaba aqoon-yahanka liitaa ama siyaasiga liitaa uu ka fatwoodaa oo isagaa mufti ka ah, cidba waxba uma oga, ma aqaano ma yidhaahdo. Idan markaa shantaa sifo ayaa ah kuwa baariska ah qisadan markaan eegeega aada inooga muuqanaya. Waxaa tusaale weyni ugu sugan yahay dadka hogaaminta ummadda galaya inay qisaska Qur-aanka akhriyaan oo wixii lagu liibaanayna ay raacaan, wixii lagu lugo-ayna ay iska ilaaliyaan. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm, wasubxaana rabbik.